Islaam. Idinku waxaad la murugooteen oo la walwasheen yaraa baad la oyneyseen. War dhibaatadaasi rag oo dhan bay ku dhacdaa. Wax dhibaataa ma muusan sheegin, wax dhibaataa ma usoo sheegin. Sidaan muuqaaladii u dhageysanayay oon u lahaa waxaas wax laga hadlo maaha, ayaa dhagahaygu waxay maqleen Nebi Maxamed oo lacaynaya caleyhi salaatu wasalaam. Laytani mitu qabla hada. Waxba kama qaban karno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaad ila arkaysid muuqaalka aad hordhac ku arkaysid ay la daawanaysid isagoo fuulkiisa ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. Maamadii qadan qaran ahayd gebi ahaanbu nebigii sharafta badnaa suubanaheenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam intay u gaftay oo diintii ay sidaa aragtay waxa weye ugu ruqaansatay, ay sidaa aragtay ugu gaftay, ayay haddana innaa lilaahi wa innaa ilaahi afkayga waxaa soo mari karin nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midka aysan dhici lahayn haddii maanta isaga dadaalkaas uun ku bixin lahayn iyo juhdigaas oo yacni waxaa weeye diinta inayna soo gaarto heerkan maanta isaga dhiiggiisa loo soo daadin lahayn, loo soo candhuufeyn lahayn, boorkaa aragtay iyo rafaadkaa aragtay iyo gaajadaa aragtana uusan usoo dareemi lahayn, diintan maanta iyo nasrigan Ilaahi subxana wa tacaala maanta uuna geliyey midda yacni midka asaga la-aantiis aanan ku dareemi lahayn oo weliba iyada maanta dunidan Ilaahi subxaana wa tacaala kasakow ay ugu nooshahay. Yani waxaa weeye Nabiyullahi Axmed calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo yani Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yani weydiistay ummaddiisa inaan la halaagin, waayo ummadihii hore waa la halaagi jiray, ayay maanta waxay ka soo qaaday, waxay leedahay naga dhaaf waxaa iyo yani waxaa weeye bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, allaahumma anta rabbi, Ilaahayow rabbi raxmaan, adiga waxaan cafis ku weydiisanaynaa. Maanta waxay noqotay in lagu shactireysto, in yani waxaa weye qof walba uu ka soo qaado in yani waxaa weeye diinta iyo yani waxaa weeye gaf in meel looga dhaco, mar suubanaheena loo gafo, mar yani diintii loo gafo, kitaabka Qur-aanka iyo yani kalaamkii Ilahi subxana wa tacala loo gafo, marna yani culimmadii warathul ambiyaagi la yidhi oo ambiyada booskooda loogu jireen, mar intii loo gafo in haddana qabiil ahaan loo difaacayo. Muuqaalka daa ayaan kasoo gudbiyey oo weliba aan idiin soo gudbiyan idin maamo Qadan Qaran oo kitaabkii Qur-aanka mid kasta ugu dul tuurtay oo nabigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam u gaftay. Kuwa qaara waxay iisoo qorayeen, war Ilahay ma ka cabsanaysaan miya? Kuwa qaara waxay iisoo qorayeen, war yacni qabiil baa ku wado. War ma qabiilkiiba waxaa ka weynaaday diintii? Xitaa hadduu qabiil i wado, ma nebiga yacni ninka maanta aflagaaday mise wax ka sheego soo yacni laguma sheegin oo lama dhihin waa dil qofkaasi, haddaad disho waa ku jira tegaysaa. Qadan Qaran maanta qofkii ag jooga hadduu qoorta ka goon lahaa, uu dili lahaa markii hadalkaa aragtay ku hadlaysay, ay suubanahayn aflagaadeynaysay, kitaabka Qur-aanka ay saa u tuuraysay, xaanshiyaroo yani waxaa weye iyada ay qortay oo kale saa miiska ugu dul tuuraysay, haddii yacni qoorta laga goon lahaa, ma kula tahay qofkaas inuu dembi uu yani waxaa uu lahaan lahaa? Qabiil baa maanta wuxuu noqday waxaana lagu halaagay, waxa faceena naga reebay, waxa aakhare aan ku naar tegayna qabiil buu noqday. War Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu maanta kalaamkiisa naga mudan yahay inaan yani waxaa weye ka soo qaadno buug yar oo aad u malaysid yani waxaa weeye abwaan mise qoraa yar uu qoray, in intaan ka soo qaadno oo inti yani kitaabkii Qur-aanka hasaa loo qabto, xitaa inay weyse qabto, inay weyse u dhooran tahay, in yani waxaa weye xitaa yani ay xaydkii uu u joogo, xitaa waxba kama warqabno. Kitaabka Qur-aanka intay saa u qabatay, intay ku dhaaratay, ayay macnaha waxaa weye ayadoo dadka qancinaysoo leh ani cunugaa waxba kuma samayn, kan ma yeel, ayadoo leh ya yani waxaa weye miis ku tuurtay. Ma naga mudan yahay sidaa inaan maanta waxaa weye diintii loo gafay darteed inaan wax walba ka samayn? Bal muuqaalka oo dhammaystiran waa kane. Bal adigan qabiilka ku wado ee ileh qabiil baa ku wado ileh, bal muuqaalka ila daabo. Markaad ila daawatidna commentiga waxaan kaa sugaya inaad kusoo qorto waad saxan tahay, waad qaldan tahay. Diinta in aan difaacno, aan u adeegno, mararka qaar kama kaftanno, ciyaar ciyaarna nagama gasho. Bal muuqaalka ila dhamayso.
Qadan Qaran labada arrinta qolkeeda soo xiray, arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa.
Aniniyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qalad kaaga dhacay? Oo diinta qalad kaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faay. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adiga ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa cimaamad ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saarana Garawa geeyeen. Qolada xiidka alabtaa ku qaba weeye.
Waa run, waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa Daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho, Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. Sow adiga ma hooyadiisa caayso dhimayo? Hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah. Ha ku caayo wiilkaaga, meek ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qada qarana war annagaa kaa naqaana qada qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahiro.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka wey baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin. Inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaan ku sheegaya niyo, sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah, Qadaqaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadar.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftiyey Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado.
May.
Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaangareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba Oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane, haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aan wax kala wadaagno anaa haysta. Hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabillahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolkii igu timaadeen diinta i caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa uu dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dhan noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli.